Maxamed, sidaad iigu soo dhaweysay TV-ga, aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka laftiisa.
Suleekha, markaad eegto, waxaanu barnaamijkan aanu kugu soo xulanay maanta oo aanu kugu nimi mar haddaad tahay qofka keliya ee ka qayb galay siduu dadka uga badbaadin lahaa xanuunka COVID-19 ee u sameeyey bahaladan afka lagu xidhanayo ee lagu badbaadayo. Markaanu aragnay hawshaad u hayso dadka Afrikaanka ama Norwijiga ah oo labadiiba ay khasab u noqotay in qof waliba uu qaato bahashan, mar haddaanu ku ogaanay qofka keliya ee ka qayb qaatay ee noqday inaad sameeyo, ayaanu kugu soo xulanay. Bal hawshan siday kugu soo sidaad ku aliftay inaad samayso hawshan iyo muddadaad ku jirtay, bal inaad nooga xog waranto ayaan doonayna.
Maxamed, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay TV-ga. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo TV-gaba. Su-aashaad i weydiisay, halkaad ka soo bilowday shaqadatan, anigu horta iskuul baan uga soo baxay Norway dhartoliska ah. Marka anoo iskuul ka soo baxay oo markaa ama ardaynimada soo dhameeyey ayaa isla markiiba waxaa soo dhacay cudurkan koronada ah. Corona markay soo dhacday, agoonta caawinta fikradihii baan isdhaafsanay. Marka waxuu yiri, "Adigu maadaama aad tolis taqaanid, annagana hawshan wadno, bal ka wadan dadka haddaanu afxirka u samayno?" Diyaaraan ahaan iri, anaa kasoo tuuri kara. Sidaasaan markaa ku bilaabay afxirka tolistiisa. Aniga iyo ciyaalkaygaba waa ka wada shaqaynay. Nashqadahaad arkaysid, hooyo waa soo saarnay, lamadii iyo wax walba, calanka Somaliland, calanka Somaali, nin walba, qof walba wuxuu naga, dad baa xataa waxay naga soo dalbadeen magacyadoodii: "Ma igu dhigi kartaa magacayga? Ma igu dhigi kartaa flowerhe?" Ha, maxayna waa kugu dhigi karaa. Saasaan markaa ugu dhigay. Aad u arkaysaan inaan soo saaray nashqado color madow keliya maaha, colorana waa soo saaray badan. Marka shaqadii markay dee sii qurux badnaatay oo la bartay oo dad badan caawisay, xataa waxay gaadhay dowladeen Norway, dowladda hoose ee maamul gobolkeena Oslo Kommune ayay gaadhay, Bydel Gamle Oslo. Bydel Gamle Oslo markaa waxay iga soo dalbatay dhowr xabo: "Ma noo soo toli kartaa? Ma noo samayn kartaa?" Haabaan ku iri. Marka waa u sameeyey. Dhaqaalihii yaraa nooga soo baxayna meesha waxaanu ku caawinay caruurta agoonta ah ee wadankeeni noo baahana.
Waxaan rabnaa bal adigoo Suleekha tolaya, hawshii shaqada ku jira, bal inay inala daawadaan dadweynuhu sidaad hawshan u qabatay. Marka waxaan rabnaa inaad nayaro tusto bal shaqada sidaad u qabato.
Halkaan aan ku shaqeeyaa aniga aale iyo dee dadka wixii yimaadana halkaan xafiiska iyagii ay tahay oon dadka ugu caawiya. Marka harqaankaygii waa kan, mid kalena halkaasuu yaala, mid kalena halkaas gabar baa ku tolaysa. Marka harqaamihiina waa noo yaalin, alxamdulilah. Gurigana waa ii yaalin, waa ku tolnaa oo mar walba dama joogno xafiiska. Xafiiska shaqo badan baa lagu qabtaa. Gurigan aale ku tola oo caruurtayduna igu caawisa.
Suleekha, markaad eegto baahidii markay badatay, waxay noqotay in degmooyinkii kaa soo dalbadaan oo ugu gudbiyaan Norwejiga. Dad badanna ay kula soo xidhiireen oo degmooyin badan kula soo xidhiireen. Hawshii aad waday ayna adigii ku dhaaftay oo degmooyinkii ay marayso. Maalintaa dareenkaagu ma islahayd halkaasaad gaadhaysaa?
Maxamed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha aada i weydiisay. Yani maxaa, sidee dareentay markii hawshaadi fiday ilaa ay gaadhay, ka tagtay heer shaqsi, gobol ay gaadhay? Aada iyo aad baan ugu farxay, waayo waxaan arkay adduunkan shilin lama eryado. Adduunkan waxa weeye aakhirana waa loo shaqaystaa, adduunkana waa loo shaqaystaa. Farxadayda ma dareemi kartid, qofna ma dareemi karo maanta sidaan u farxay, waayo caawin si heerkaan anigu gaaray inaan ilaa heer degmo, ilaa iska daada Soomaaliya, ilaa ajnabigii, ilaa Norwejiyaankii arkay in aan wax fiican qabanayo, because waa wax caafimaadkeena ku saabsan. Aada iyo aad baan u farxay, ma soo koobi karo dareemka.
Dhaqaalaha ka soo baxa markaad eegto.
Waxaad ku caawisaan agoonta. Dad badan oo reer Norweya ayaa aada idinka iibsaday si dhaqaalahan markay arkeen inaad ku caawinaysaan agoonta. Dareenkaagu maalintaasna siduu noqday?
Tan kale aad weydiisay, Maxamed, ee agoonta ku saabsan, agoontu meel bay iga taabatay, waayo anaa agoon korsaday. Marka ninkii agoon korsada xanuunkiisa dareema. Marka maalintii aan la kulmay qolada Gargaar iyo Gurmad oo ay iisoo bandhigeen in ay agoon caawiyaan, meel aad iyo aad ayay iga taabatay xun oo iigu kaliftay ama isiisay yididiilo xoog inaan ku sameeyo habeen iyo maalin aanan u joogsan. Waayo markaad walaalkaa caawinaysid ka u baahan, adigana aakhiro labanlaabkeeda Ilaahay ku jibaareynaya.
Maadunbaa keligaa tola mise ma caruurtaadaa tola?
Maya, anigii caruurtayda. Waayo caruurtaydii markay arkeen hawsha aan qabanayo iyo ciddaanu qabanayo ayaa iyaguba mooraalkoodii niyaddii u dhisantay. Habeen iyo maalin ila taagnaa, mid xidhxidha, mid laablaaba, mid magac ku sameeya. Waayo waxaan soo saarnay qaar xataa hooyo magaceedii dhan. Qof walba wuxuu jecel yahay, qofba magaciisa rabaa xataa in loogu dhigo, waa u samaynay. Marka ciyaalkiina dhinacooda igala qabteen, mid ku dhiga, mid soo nashqadeeya, mid jarjara, mid baceeya. Alxamdulilah, shaqo waxaanu ahayn shaqo heela familigoo dhan wada qabanayay.
Suleekha, markaad eegto hooyooyin badan ayaa guryihii jooga oo u baahan bahashan toli karana. Marka maxaad kula dardaarmi lahayd dadkeena tolmada yaqaana ama dawaarka yaqaana ee bahashanna samayn karaya, aan ka qayb qaadan inay dadkoodii badbaadiyaan? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Su-aasha Maxamed aad weydiisay su-aal aad iyo aada u fiican weeye, u baahan hooyooyinkeena inaanu kulligan garabka isqabsano oo wax samayno. Qof walba waxbuu ku fiican yahay. Waa laga yaabaa inay dumar kale ay jiraan oo yaqaaniin tolmada. Marada tan si yaro basiida weeye sida loo sameeyo oo afxirka loogu dhigto, waad samayn kartaa, qof kastuu samayn karaa. Kii u baahan in la barana diyaar anaa u ah inaan baro, dawaarka wax ka baro, dumarka caawiyo. Sidaa aan maanta ilmaha iyo dadkeena Soomaaliyeed u gacan qabta u caawiyey ayaan diyaar u ahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta iiga baahan waxbarasho xagga dawaarka ah, aniga gacmo furan welcome baan leeyahay. Hooyooyinka waxa kalean aada ugu talinaya waxa weeyaan, marka aad wax qabanaysid ilmahaaga wax la qabso, ilmahaaga ka dhig qayb kula shaqeeya. Waayo haddaad ilmahaagii bartid, haddaad ilmahaagii ku yacni aada niyadama u gelisid dad baan caawinaya kaa liita, ilmaha waxaa gelaya naxariis, ilmaha waxaa gelaya inay bartaan ilan dad baa naga sii jilicsan. Laakiin caruurteennii haddaanu ku korino iska noolow, ilmaha ma garanayo sadaqad wax la dhaho, ma garanayo inuu xataa agoon ay jirto oo la caawiyo. Marka waxaan idinku boorinaya inaad la shaqaysaan oo ama caruurtiina qayb ka gelisaan waxa aad qabanaysaan.
Sheekha, bahaladay toshay waa kuwan, noocyo badan bay isugu jiraan, dhisayno badan bay isugu jiraan. Markaad eegto waa noocyadaas marooyinka hoosta si neefta qofku u kala qaato ayay kala waxaysmayaan. Waa tan iyadoo lasoo tolayo oo aan loo samayn sidihii labadii dhinac, laba midab kala ah. Midabkaa doontaa lagugu tolayaa, calankaa doontaa lagugu sameynayaa. Qof walba wuxuu isagu jeclaysta, hadduu magaciisa jeclaystay, hadduu qofku jecel yahay ugu qorayo magaca ayaa loogu qorayaa. Mar haddaad adigu aad hooyo tahay, caruur aad leedahay, bal sidaad u aragtaa jawiga hooyada keliya caruurta keliya soo korisay? Bal dhibtay ku qabto, bal wax nooga sheeg.
Maxamed, su-aashaad weydiisay aada iyo aad bay allele waqtigan ugu habboon tahay. Waxa weeyaan, anigu hooyo keligeedaan ahaa oo caruur wadankan kusoo korsaday, kuma dhalin laakiin waan keenay waana ku korsaday, agoonna bay ahaayeen. Maanta waa dad waaweyn oo alxamdulilah. Aada iyo aad bay u adag tahay, ma fududa. Wadankeenii waxaa kula korinayey bee-adda, waxaa kula korinayey ayeeyo, abtiyo, adeer, dee xareerahaaga oo dhan waa la fadhiyey, waa la joogay. Laakiin halkan cidla ciirsila waad keli hooyo ku noqonaysa ama hooyo aababa ku noqonaysa. Waxaa loo badan yahay waalidiintu inay yihiin keli oo.
Oo hooyo keliyaad arkaysaa shan caruura, lix caruura, toddoba caruura ay keligeed korsanaysaa. Aada iyo aad bay u adag tahay. Ma aha hawl fudud, ma aha hawl fudud. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu xaqa iyo jidka toosanna wada waafajiyo. Midda labaad waxa weeyaan, waxay u baahan tahay inaad caloosha ku xiratid. Siday Soomaalidu waxay oran jirtay reer miyigeen, caloosha xarigga lagu xirtaa. Tii waanu joognaa maanta. Waxa weye, caloosha haddaadan xarigga ku xiran ood ubadka u go-in, korsan maysid. Waa inaad ubadka u go'daa oo iyaga iyo adiga aan la idiin dhaxaynin oo iyaga u shaqaysaa oo aad ka tagtaa adduunyo kale oo dhan oo adduunyadaadii iyaga ku koobtaa. Haddii aad hawl kale iyo sheeko kale iyo wax kale aad geshid, ayagaa kaa baaba'aya. Marka haddaad iyaga ku koobnaatid, Ilaahayna uu kula garab galo, Ilaahayna kula qabto, meel baad ka soo saari. Wax walba horta wixii wax la hagaajiya, Ilaahay baa wax hagaajiya, Ilaahay baa wax walbana la cugsadaa.
Suleekha, mar haddaad maanta barnaamijka muuqaalka toddobaadka ee kasoo baxa dalka Norway aada marti noogu ahayd, gebagabadii maxaad inoogu soo gabagabayn lahayd, mar haddii aad tahay hooyo degan dalka Norway oo dadkii xanuunkii coronaviruska ka badbaadinaysa, si bahaladan loogu isticmaalo lacagtii kasoo baxdana lagu caawinayo agoonta? Maxaad noogu soo gabagabaynaysaa maanta barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka aad maanta marti noogu tahay?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaada. Markay noqoto waajibaadka agoonta, kulligeen buu nooda saaran yahay, ama dalkii ha noqdo ama dibadda ha noqdo. Maxaa la dhahaaye, Norway waxqabadkan hadda caruurtan u qabanay aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad baan aada iyo aad hawl aada u fiican oo maaragtay aan sugayey inaan waktigan oo kale aan la kulmo ama ay helay ahayd ayaa maanta helay. Midda labaadna waxaan ku odin oran lahaa Soomaalida, haddaanu adduunka meel walba ka degannahay, Soomaaliyey, meel walba waana lagu karahsaday, waayo waxaynu nahay dad aan dhegeysan ama tiifiyada daawan ama raadiyayaasha dhegeysan. War marka sharciyo iyo wax lasoo rogaayo waa in aanu dhegeysanaa oo dadkii la qaybsana. Haddii la yidhaahdo dadkii afkii xidhta xidhta, haddii la yidhaahdo ha isu imaanina 10 qof wax ka badan, sameeya wax maqalka. Meel walba waxaana lagu canaantaa annaga wax maqalkii iyo sharciyadii ma raacno. Meesha lagu leeyahay 10 qof wax ka badan, waxaad arkaysaa 30 qof, 40 qof baa fadhida. La mid noqono maaha in mar walba meel kastana lagu caayo oo YouTubeyadiina lasoo dhigo, la yidhaahdo eega, 100 qof oo Soomaaliya makhaayad laga soo saaray, 500 qofaa meel wada isugu timid, intaasoo qofaa la ganaaxay. Annaga ceeb bay nagu tahay. Marka wixii ceeb nagu ah bal in yar aan ka fogaano oo mujtamac waxaa layidhi meel haddaad timaadi laga ilaayaadna isha iska soo tuur. Macnaheeda maaha isha iska soo tuur, macnaheeda waxa weye dhaqankeeda qaado. Marka walaalayaalow, caruurtayadii bay dhib ku tahay. Caruurtayada waxay dhib ugu tahay ubadkan halkanay ku dhasheen, halkanay ku koreen, dhaqankiibay haystaan wadanka, sharciyadii wadankay haystaan. Waalidkii ama dee dadkii waaweynaa haddii maalin walba la yiraahdo TV-ga ay ka ark Soomaalidii sharcigii ma raacayso. Ogow, dhibku adiga keliya ma aha ama magaca Soomaaliya, ilmahaagu dhibaato u keenaya. Ilmahaagiiba berito iskuuladii lagu mobeynaya. Muxuu dareemaya? Inuu Soomaaliba ka cararo. Dareenka ilmaha gelaya waxa weeye inuu Soomaali ka cararo. Caruurtayadu waxay nooga cararayso, caruurtayadu waxay duurka u gelayso, waa waxa dadkeena waaweyn samaynayaan. Marka annagu waa inaan waxaan tallaabadan qaadayno waa inaan ka fikirnaa inuu ilmaha yaga dhaawacayo. Mar kastaba waxaad samaynaysid ka fikir dhaawac ayuu ilmahaaga gaarsiinin.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka oo ina idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway, oo maanta ay marti noogu ahayd hooyo Suleekha Faarax oo degan dalka Norway, iyada oo samaysay bahalada afka lagu xidho oo lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 oo noocyo badan ah, oo iminka transportkii marka la raaco waa in qofku sitaa, marka dukaamada la gelayo waa inuu qofkii sitaa, marka basaskii la raacayo waa inuu sitaa, marka tareemada la raacayo waa inuu sitaa. Khasab ay ku noqotay in meel walba loo qaato. Ay sida aawadeed ayaa Suleekha ay ka mid noqotay halyeeyada ka soo baxay dalka Norway ee ummadeeda u kacday kana badbaadisay magac xumada had iyo jeer lagu sheego ummadda meel kastoo ay joogaan oo la yidhahdo wax ma qabsataan. Sida aawadeed waxay noqotay qof iyadu Iyo caruurteediiba ka qayb noqda in magacii ay dhisaan, ummadiina ay ku baraarujiyaan in ay ka qayb qaataan oo iibsadaan oo u baarigaan, wixii ka soo baxana aanay caruurteedii iyada jeebkeeda aanay gashane ay ku caawiso agoonta degan dalkii. Lacagtaa waxaa loo dirayey meelaha deegaamada ay ku leeyihiin ayaa loo dirayey. Oo waad mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay.